Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Nation. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka qayb galay kulan dadweyne, isagoo markaa ku jira ololihii ugu dambeeya doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bajaajyada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa eedeyn u jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warka Nation Somalia TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2026-ka, miisaaniyadaasoo lagu sheegay 1.3 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la sheegay in miisaaniyaddan ay ku jirto 46 milyan oo deyn oo laga soo qaaday Baanka Adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Nation Somalia TV. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka qayb galay ololihiisii ugu dambeeyey ee doorashada golayaasha deegaanka, waxaana uu la hadlay boqolaal qof oo markaa isugu yimid goob loogu talagalay in markaa lagu soo bandhigo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
Dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 afkaartii, anadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa leysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd waay. Waa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayna marka haddii qof dictatora aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo eh waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar.
Bajaajyada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa eedeyn u jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin kadib markii hadal kasoo yaray gudoomiyaha gobolka Banaadir lagu sheegay in 100 bajaaj loogu talagalay maalinta codbixinta ama doorashooyinka in ay ka shaqeeyaan. Bajaajyada ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin, haddii banaanka lasoo dhigana iyagoona ay bilaabayaan inay ka dhex shaqaystaan magaalada Muqdisho, sida qodobkan uu kusoo jeedinayo Cabdulaahi Gaban.
Gobolka Banaadir agaasimayaal ka mid ah asaasay guddi daba maba sheeganani, guddi maba ii bajaajley.
Fuustada Moongaab shalay noo soo riyey aan diidinahay, wax kale ma jiraan. War waxaasu waa ka weynahay uniga.
Halkan aan ku suganahay waxaa si weyn ugu bannaan baxay bajaajyada ka shaqaysa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Bajaajo 100 gaaraysa oo la sheegay maalinta doorashada inay ka shaqayn doonaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa bajaajyada ku dhaqan magaalada Muqdisho xiisad gaara ka dhex abuurtay. Sidoo kalena waxay si toosa uga soo horjeesteen gebi ahaanba inay 100-kaasi bajaaj shaqeeyaan maalinta Khamiista ah.
Taale annagaa matelin, annagaa guddi u ah. Aniga guddiga bajaajkaa ka tirsanahay, waxaan hoos tagaa guddiga gaadiidka. Guddiga gaadiidkana wuxuu hoos tagaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Sharciyadu ku dhisan yahay, sharciguu ku dhisan yahay. Sharcigaas wixii baalmarsan annaga waa diidanahay, sababtoo ah bajaajley haddaana cabashaa wadnay. Ani waa taqaanaan bajaaj lahay, guddiyaan u ahay, maalin walba bajaajley cabashada.
Laakiin nin arkudheeshin u daaran yahay oo maamul gobolka Banaadir ka mida inuu haddana yidhaaho guddiga mootaalada ah waxaa suuragama.
Abdulaahi Gaban, Meesha Soomaali TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay 46 milyan oo la sheegay inay tahay deyntaasoo laga soo qaadayo Bangiga Horumarinta Midowga Yurub. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen lacagtan deynta aysan marin habraaci loogu talagalay, taasoo in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno. Waxaana ay sheegeen lacagtan ay tahay mid sharci daro ah, aan loo baahnayn xilligan dalka loo soo qaado. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya waxay ku doodayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya aan weli loo korin mushaarka, Taasina ay keentay in baarlamaanka Soomaaliya dood ay ka dhalato ansixinta miisaaniyadda markaa la horkeenay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku doodayeen in miisaaniyaddan qaar ay tahay lacag sharci dara ah dowladda ay doonayso in qaab kale ay markaa u isticmaasho. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah la geyn doono Marinka Gaza kadib markii heshiiskii xabad joojinta ahaa Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee la sheegay in markaa la dhex dhigay Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo waxa uu sheegay in dhammaan wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mid ah kuwa Midowga Yurub ay markay ciidamo isku dhaf ay geyn doonaan Marinka Gaza iyo sidoo kale dhulweynaha Falastiin, kuwaasoo loo diyaarinayo ciidamo kumeel gaar ah in la dhiso, kuwaasoo la sheegay in marka ay difaacayaan dadka shacabka ah. Wadamada Turkiga, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa horey usoo jeediyey in ciidamo isku dhafa la geeyo Marinka Gaza iyo sidoo kale dhulkii markaa laga xoreeyey Israa'iiliinta. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo waxauu kusoo aadayay xilli booqashuu ku tegay xero ay ku sugnaayeen ciidamo Talyaani ah, kuwaasoo markaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamada loogu talagalay in la geeyo Marinka Gaza. Guud ahaan warkaad ka daawaneyseen Nation Somali TV waa nageenta. Anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayna sida iyo nabadgelyo.